Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabgabeynaya. Sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey gabar yar oo Soomaaliyeed oo dhanka orodada ah ayaa waxay ka dhex muuqatay saxaafadda meel walba oo caalamka. Gabadhaasi iska maskiinta ahayd, Ilaahay xafide, kolley iyada wax dembi ma lahayn, laakiin dadkii tartanka keensaday ayaa waxaad moodaa inay ahaayeen dad markaasi si qalad ah wax u soo xulay oo u keenay goob ay caalamkoo idil ay markaasi ay iskugu yimaadeen. Runtii arrintani waxay noqotay arrin ka hadalitaankeeda oo aad iyo aad u batay, aad u adag tahay inaan gabadhaasi si toos ah aan u eedeyno. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Khadka taleefonkan isku dayi doonaa, insha Allah, khadka taleefonkan isku dayi doonaa inaan waraysi la yeesho gabar ka mid ah gabdhaha orodada. Warbixintan adii waday gabar yar oo Soomaaliyeed oo runtii jeclayd in ay kaalimo wanaagsan ay ka gasho cayaaraha orodada caalamka ayaa magaalada Bakiin ee waddanka Shiinaha waxa ay runtii ay soo istaagtay goobtii markaasi gabdho aad u tababaran oo gabdho madowna ay ku jiraan 100-ka mitir. Inta badan caalamka waxaa ku ba'an oo aad i aad u cayaara ama u orda gabdhaha madowga. Daqiiqadaha ku ordaanna waa daqiiqada aad aad speedka uu u badan yahay. Ma rabo inaan gabadhaas maskiinta aan eedeeyo, waayo niyad jab ayayba kasii qaadaysaa. Laakiinse waxaa iga xanuun badan qofkii keenay goobtaasi inanta, qofkii keenay goobtaasi inanta. Inanta waa maskiin. Waxaa la yidhi tartan ayaa lagu wadaya 100 mitir. Daqiiqadaha lagu ordana qof waliba caalamka oo ogyahay, waa in saacada loo qabtaa, la tababara. Iyada naftigeeda indha adeegeeda, maadaama iska yaro dhaqneeda, ina yaro iska yaro dhaqan ay ahayd, ma inay ku tiraahdo qolooyinka orodada, "War aniga qof dhaqan baan ahay, ma orda kare, raali halaga ahaado." Iyadana geesyada iska noqotay oo waxay qaadatay dharkii isboortiga ee buluuga ah. De halkaasi maxaa ka dhacay? Ceebay tacaal. Gabadhii waabay ordi weysa, gabadhii way ordi weysay. Meel halkaas iska soo maraysaa, tartiibkeeda kama qasno. Dee walwalkaas adugu ku haya. Aniga calankaas buluugan ku cararayayo, xitaa haddaan tartiib u ordo haddii kaleba anigu shaqadeeda maaha, because calankaas wax dhaqdhaqduu waaye. Qof waliba siduu rabo ayuu calankaasi uu u isticmaalaa. Marka aad imaanayso goobo sidaan oo kale oo caalamka ay iskugu imaanayaan, isla markaasina aad doonayso in calankaaga uu ka dhex lusho intaasoo kun oo wadan dhexdooda, at least waxaad la imaadaa dad yara gorgortamaya daqiiqadahooda ay aad is leedahay ilaa ay kaalinta toddobaad ama sideedaadaba iska geli karaan. Tan koowaad maba ka hadli karnay. Laakiinse in xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya ay ku dhiirigelayaan ama inay strong iskaga dhigaan in arrimo noocan oo kale ay lasoo bulsho tagaan, aad aad bay foolxumo tahay, waddanka bay foolxumo tahay. Waxa ay markaasi ay iftiiminaysaa in xiriirka kubadda cagta ee orada cayaaraha fudud ee Soomaaliya uu yahay xiriir la mid ah xiriirka ciyaalka xaafadda aan ku magacaabo. Ciyaalka xaafadda waxaa weeye qofka ugu horeeya ee ciyaalka xaafadda ka mid ayaa waxaan leeyahay, "War New York baa lagu soo cayaaraya, de waan ku wadaya." Taasina ma soconayso, dee qaran baa loo cararaya. Anigu gabadha ma haysto, waa maskiin. Dee gabaraan weligeed diyaarad raacin oo la yiri diyaarad baa lagu saaraya, gabaraan weligeed Chinaha arkin oo la yiri Chinaha baan kusoo tusaya, gabar la yiri maxaa la dhahay tartan baad ka qaybgalaysaa, iyadana geesinimadeeda maya ma aysan dhihine, yes bay tiri. Haba ku ahaatee inantii de hadday iska yar caata ahaan laheed oo inan yaroo gabdhaha kaleo markaasi la tartamayo kale iska ahaan laheedna, si kale bay ahaan laheed. Mid waxay iska ahayd alxamdulilah, Ilaah barakeeyey ayay iska ahayd. De markay ugu yaraan shan tilaabo ay soo dhaqaaqda, waxay jebisay rikoorka caalamka ee cusba ee ahaa 100-ka mitir qoftii guurguuranaysay. Ma aha ugu orodka liidatay, ma aha guurguuranaysay. Muddo kadib oo dadkii kale iska nasteenoo cabitaankooda cabeenoo dhakhaatiirtooda lugaha ka jeggareeyeen, anagoo iska soconna oo calanka buluuga wadan ayaa tartiib meesha u soo maray, jab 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 jab, subxaan Allah. Marka Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha la doonaya oo ay ka mid tahay burburka Soomaaliya ku dhacay in ilaa ay heerkaas aan haatan marayno, in xiriiradu ay noqdaan xiriir waxa uu isaga doonayo qofka madaxa waxa uu doonayo in uu sameeyo, inuu xiriirka noqday in ciyaalka xaafadda waxa lagu magacaabo oo ah qofka waxa uu isaga doonayo oo keliya inuu sameeyo. Waa fadeexo, waa ceeb, waa magaca Soomaalida dilaya. Haddaad eegto jaraa'idyada caalamka oo idil, maanta aad baa looga hadlaya. Jaraa'idyada caalamka aad iyo aadaa looga hadlaya. Waxaa weeye, Ilaahna ma ceebeeyo. Ceebta waa inuu qofka ka carara. Ceebta waa inuu qofka carara. Sida idan la tahay gabadhii Soomaaliyeed ee maalintii shalay China tartankii ka qayb gashay iyo sida idinka idinla tahay, jawaabteeda ilaa birta idinka dhowraya, waayo halkaasi fadeexad ayaa ka dhacday. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa maalintii shalay dad badan oo runtii newska daawanayay ayaa waxa ay aad aad ay kaga hadleen. Inta badan maadaama dhibaato dhaqaale ay jirto, lacagaha dowladda ay dhiibaysay maxaysan usoo gaarin mise prank ahayd? Hortii waxaa naga maqan ereyga la yiraahdo sabarka, waayo qof waliba oo waddankan ku nool dowladdan waxa ay samaysaa go'aan, go'aankaas oo xilli ay ugu talagashay. Laakiinse maadaama sabarku aad uu noogu yaryahay, waxaa dhici karta su'aalaha ka imaanaya dhanka lacagahaas inay aad iyo aad usii kordhayaan. Lacagtu wax sidaa u badan waaba 300 oo baan waxay tahay maalinta laguu soo diro, waxaa laga yaaba galabteedaba inaadan haynin. Marka maskaxdaada ku qafil lacag adiga aadan haysanin, laakiinse markay kuu soo dhacdo aada isticmaasho, laakiin siyaysan noqonin lacag maskaxdaada ku qufulan oo aad is leedahay lacagtaasi baa kuu soo dhacaysa. Marka dad badan ayay ku qufulantay arrintan. Waxaadna moodaa in aan isku dayi doonno mar waliba wax markay soo kordhaan ama soo yaro bislaadaan, de annagaa jecel inaan bulshadeena la wadaagno. Laakiinse haatan xilligeeda lama joogo, oo xilligii summerka ayaa haatan iska yara gabagaba ah, oo roobabkii iyo dabeelihii hadda waa ay jiraan, waa la nimcaystay, alxamdulilah. Kadibna markuu bilowdo xilligii xigay, maxaa la dhahayay, summerka, xilligaasi dhexdiisa ayay laba qayb ay ka kala dhigi doonaan. Qaybta ugu horeysa waa dadka low income-ka ah, qaybta labaadna waa dadka work tax creditka iyo child tax creditka qaata ayaa lacagtaas soo gaarta. Tan kalena maba soo dhowo, waa sanadka fooda nagu soo hayo, waa after Ramadaan, because Ramadaan bisha saddexaad ee sanadka soo socduu noqonaya. Marka ma aha lacaga isaa saaran oo sida xilligii COVID lacaga joogta la dhiibaya ma aha. Marka fadlan arrintaas sidaasaa la socda, insha Allah wax waliba kheyr ayaa ku dhammaanaya. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama culeysyada ay badan yihiin, Ilaah subxaana wa tacaala horta hanaga dhiga dad sabar badan. Sabarku waa midda keliya oo aan meel aan ku gaari karno. Sabarka dhinac waliba qofka looga baahan yahay. Sabarka waxaa lagaga baahan yahay laga bilaabo hoyga aad adiga markaasi madaxa u tahay, hoyga aad adiga mas'uulka aad ka tahay ayaa sabarka looga baahan yahay. Hadduu sabarkii uu qofka uu lumiyo, waxaa weeye qofkaasi lifeka success ma noqon karo. Ummadahan aad aragno oo aan nala nool ay Eeshiyaankan ay u badan yihiin, waxaad arkaysaa maanta oo dhan madaxa lagu luxaa, madaxii ayaa lagu luxaya. Maadaama madaxa lagu luxaya, waa sabarkii. Isagoo PhD haysta ayaa waxaa weeye wuxuu sameynayaa cleaning job, happy uu ku yahay. Waxa uu aaminsan yahay waa waxa uu shaqaysto oo xalaasha ah. Laakiin keena PhD-ga haysta xitaa inuu kula hadlo ma jeclo. Anigu PhD baan haystaa, meelahaasuu taagan yahay. Aakhirka isagoo qambobo meelaha ku dhimanaya. Master degree baan haystaa, meelaha wada tagan. Aaway kumanaankii macalimiin oo jaamacadeed oo ka soo baxay kuliyadihii kala duwanaa ee Soomaaliya? Ma aragtaan? Ma arkaysid. Waayo qabi isla weyni ayaa waxay keentay in aysan caalamka aysan la tartamin. Xitaa hadday dadka qaarkood ay jaamacadaha high standardkaasi ay gaareen, waxaa loo baahan yahay in ay upgrade ay ku sameeyaan waxbarashadooda. Laakiin keni wax barta hore wax bartay, de haatan waaba iska wada duqo, xaaladooda waa bariga dhexe. Marka Dhibaatada weyn eena haysato waa taa. Dhibka ugu weyn eena haysta, keena cilmiga lahaa waxaa ka wanaagsan 100 ilaa 200 ka wanaagsan kan jaahilka ah oo labada shay oo quruxda badan bulshadiisa usoo gudbinaya. Kan jaahilka ah laakiinse markuu maanta aayad Qur'aan uu maqlo, biritan uu ku dhaqmayo, kaas ayaa wanaagsan. Ninka kan ugu wanaagsan waxaa weeye kan wanaagga iyo sharafta bulshadiisa la dhex jooga. De cilmigaa wuxuu ku taray mal hadduu jeebka kugu jiro? Cilmiga ummadda uga faa'iiday. Cilmiga yuusan noqonin mid aad warqad camal aad ku haysato. Asxaabi, waxaan kusoo gabagabeynayaa, habeen dhaweed waxaa idiin soo gudbiyey course-ka xarqaanka. Dad badan ayaa soo jawaab celiyey oo raba in ay course-kaasi ay qaataan. Course-kan xarqaanka la qaadanaya haweenka oo keliya wey, ragga maa. Ragga wax ma tushaan, ragga waa iska yara faqri inta badan. Course-kan waxa uu bilaabmi doonaa bisha Sebtembar, maadaama haatan August lagu jiro oo holidayna la wada jiro, caruurtan ay maqan yihiin. Course-kaas wuxuu noqon doonaa mid flexible ah oo hablaha intooda badan ay ka faa'iidaysan karaan online, qofka u yara bilaaban yahay, qofka kalena inta uu xarunta u yimaado oo East London ku taalla ayuu course-ka uu ku qaadan karaa. Waxaa la barayaa waxyaabo badan oo markaasi haatan aada u baahi qabtaan. Daahi oo very expensive-ka ah de adaa gacantaada ku samaysan doontid muddo hal bil iyo hal bil bar gudahooda. Duruucda 10-ka baan layska qaadayo markaad arooska u socoto dee adaa samaysan kartid. Waxyaabo badan oo hoyga looga baahan yahay, asxaabi, ayaad samaysan kartaa. Marka biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa, oo micnaheedu uu yahay ereyga erey anagii sameeyey ma ahe. Ilaa u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, ayaa mar waliba uu waddanka uu ka duulayo, mar waliba uu waddanka uu ka duulayo ayaa waraysi waxa uu siin jiray media. Ereyga ugu dambeeya uu Siyaad Barre waddankaga bixi jiray wuxuu yiri: "Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan idin sheegayaa, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa." Oo micnaheeda uu yahay, markaad tagto meel biyo ay ku jiraan oo aad labadaada gacan qaadato oo mar iyo labo iyo saddex mar aad samayso, dee si wanaagsan ayaa u dhargeysaa. Laakiinse nasiib daro, markaan koobkan soo qaato, bismillah, xitaa aad waddo aad waddo, you never enjoy it, kuma enjoy garay kartid. Marka biyo sacabadaada looga dharga waxaa la weeye, qofka markuu meel wel ama haro uu tago ama dhigiciisa uu tago, ay hawadan qurux badan tahay, adigana aad ooman tahay, waxaad u baahan tahay inaad gacanta sidaa tiraahdo, aad biyaha ku cabto mar, laba, saddex. Walaha cadiim, walaha alcadiim, qalbigaa ku qaboobay. Marka biyo sacabadaada loogu dhargaa waxaan ku soo qaatay inan Soomaaliyeed af Soomaaliga kula hadlaysa, cirbadda sida loo geliyey saas baa loo geliyay ku leedahay, halkaasi ka saaray ku leedahay. Markay jiq ay kaa noqoto, gooni intay kula baxday ku toosin kartaa. That is the best opportunity oo sanadkan 2023-ka idin haya. Waa limit people, dadkao dhan lama wada qaadan karo. Course-kan online waa uu yahay, practicekan dadka u dhow waa uu yahay, dadka ka fog bish hal maraa la ballamanaya. Marka fadlan ka faa'iidaysta course-kani dharka. Marka plan-ka gabadha waxaa ka mid ah marka inay barto gabdhaha Soomaaliyeed ee UK ku nool, siiba reer London u badan, habka design-ka cabaayadaha loo talo, habka dharka loo jaro. Cabaayadan qof dhalinyaro oo adigoo kalaa soo jaray, iyadana sidoo kale, maadaama ay soo baratay habka loo jarayo cabaayadda, habka loo tolayo, habka rikaamada loo saarayo, waxyaabahaasoo idil. Marka intaad guriga iska dhex fadhin lahayd, course-kani ka faa'iidayso. The end you get the certificate inaad xaq u leedahay inaad shaqadan ku shaqayn karto. Teeda xigta, insurance ay qabaan, legal liability, because machine baa lagu shaqeynaya. Qof waxeeda waa u wada sharciyeysan, maaha waxyaabaha laablaabka oo isku dhoobdhoobka maaha, cowboy job maaha. Waa wax as professional ah, qualify ah, adigana aad qualify ku noqon doonto markaad dhamayso course-kaas.
Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa carruurta Soomaaliya anoo xafida. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dhibkii dhibaatadana haysta inuu Ilaahay naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay ku nool yihiin in uu ka dhigo dadka runta jecel, inuu Ilaahay jaahilnimada naga bixiyo. Waxaana baabina waa jaahilnimada. Aniga Saalim Dhoor ah, waa 2da bish sideedaad sanadka 2023-ka, lana mid ah 15-ka bisha Muxaram sanadka 1444. National International News Authority habeenkan caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.